Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Life ka kulul oo ka xamaasad badan galabta maba jiraba midkaan. Doorashadii Galmudug ayaan akhbaarkaaga wadaa galabtay. Yaa ka shaqaysa doorashada Galmudug oo in lagu celiyo doorashadii Galmudug yaa ka shaqaystay? Waa kee siyaasiga qarsoon? Maxaad ka ogtahay afgembiga Xasan Sheekh Maxamuud ku socdo iyo ragga ku wada afgembiga oo Xasan Sheekh uga taqalluusi raba, dowladdiisana hor istaagi raba, olo-olaha aan laga warqabinna hoos ka wada, ciidamada la tashanaya oo maaragtay wax abaabulaya, Xasan Shiiqoon ka warqabin howl adag ka xiranaya? Maxaad ka warqabtaa? Waa niman ma nimankaas? Waa kuu dul istaagaya. Waa qodobka labaad. Doorashadii Galmudug oo la yiri wax ka jira maleh, maxkamadda sare ayaa kala shaqeeya. Waa kuma siyaasiga isqarinaya oo shaqaysanaya oo hitmanka galabtaan war dhamaca ku siinaya? Waa Xil Guntade. Iska gudba barnaamijkan galabta, waa dab iyo holac. Galmudug ay ka qoyan tahay doorashadii aa ogeed oo intaa bilyan oo dollar ah ku baxday ayaa waxaa la yiri waa ku celis. Yaa shaqaysanaya? Yaa dhaqaalaha burburinaya? Yaa dowladnimada gadaal u fadhiyo taleefonka ku hadlaya? Yaa Xasan Sheekh Maxamuud gadaal ka cunaya? Xasan Sheekh Maxamuud arrimuhu uu waday, dowladnimadu wada, waa kee ninka raba inuu fashiliyo? Xasan Sheekh yidhaahdana doorasho toosa qabo, wax ka jira male, waxaa wadid wadankiina waa burburisa. Waa kee ninka shaatiga soo siiban doona mar dhow? Xil Guntade oo warar xaqiiqa ku wada. Waxbaan soo qufaya ayaantaanoo dhan ku maqnaa. Iga sheergare barnaamijkan, igana horwareeg. Soo dhawaada. Waa Xil Guntade oo ayaantaanoo dhan inka maqnaa. Waad soo habaari kartaa, waana caayi kartaa, laakiin ninkaan saan kuu hor fadhinaya waxba kama bedelaysid. Meeshaan u socdo way fog tahay. Commentigaad ku caytami kartaa, guriga hooyadaa kasoo dhexcaayi kartaa, jingada iga soo dhexcaayi kartaa, waa qanuudi kartaa, wax maqabsadaa tahay, dantiisa iyo hadafkiisa maga-aadaa tahay, ciilqabaa tahay. Dadka dhimir kala waxaa lagu yaqaanaa ama maskixiyan u xanuunsan waxaa lagu yaqaanaa waa kuwa caytama oo qalbiga ka xanuunsan oon qofna wax ogolayn. Ninka raggaa waa ninka raggaa wax ogol. Xil Guntada inaad ogolaato qasabay kugu tahay. Iga sheergaree barnaamij, igana horwareeg, iga jooji adi taleefanada, iga daaya, iga joojiya taleefanada. Soo dhawaada. Doorashadii Galmudug horta niman yaho, doorashadii Galmudug intaas oo bilyan oo dollara Liibaan Axmed Xasan ka baxday. Sir baan rabaa galabta intaana qodobada u gelinaan sheego. Kitaab jaamaca ninbaa wuxuu iigu mara kitaab jaamaca siyaasadda Xasan Shiikhna si fiican uga warqaba. Xasan Shiikh nin wacayslaa oo hantiilaa oo aan rabin magaciisa halkaa ina ka sheego oo aan u gafi aan rabin aanta soo wuxuu Liibaan Axmed Xasan hantiduu haysto haddaada faragelin hadeertaan nin alla ninkuu rabo Habargidiru soo saari karaa, soona dhisi karaa. Waa inaan la ciyaartaa banooniga. Xasanna waa gaangis qarsoon. Ma kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladihii iyo hay-aduhu haystay Liibaan Axmed Xasan iyo asaga waxay isla wadaan inay ka hor imaan karaan? Ma kula tahay? Maya. Soo dhawaada. Qodobadan idiin dul istaagaya. Xasan Sheekh afgambiyaa ku socda ina ogeyn, waa idiin dul istaaga. Doorashada Galmudug dib kugu dhigayaa. Xasan Sheekh afgambiyaa ku socda, waa la afgambi rabaa, rag baa hor istaagi rabaa hadeertana Xasan Sheekh. Rag baa dhihi doona waxaa wadidoo dhan wax ka jira male, dowladda Soomaaliya waa burburisay, waddankana doorasho haddaad u qabanayn annakaa la wareegayna waxoo dhan. Waa kuma? Galabtaan kuu sheegaya, anuu wax ma qariyo. Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaad heshiis hoosay galeen. Daraq waxba ma qariya anugu, nin wax qariyana maaha. Xasan Sheekh Maxamuud labada nin oo ka hor imaan rabta oo qorshaha rasmigaa degtay oo wax walbaba iyo ciidamadii iyo wax walba dhex galay oo alaabta diyaarsaday waa Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaad oo garab awey. Galabtaadna meel iigu qoraysiin. Xil Guntada waxbuu fashiliyaha leediin soo maha? Aan wax fashiliyo ama Xasan daawaha u noqoto ama kuwaan daawaha u noqoto, laakiin Xasan iyo Xamse iyo Mahad waa isdaayeen, waana isqabanayaan. Xasanna waxbuu ka og yahay, waxna kama oga. Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre Xasan waa ka hor imaanayaan, waddankana doorasho u qabay leeyihiin. Xamsena waa lagu shuba, maaragtay fakirkan waa lagu shuba, wuuna qaata. Waa qodobkaas meel iiga qora galabtay, meel ku guntada. Ragga isqaban doono oo mar dhow isqaban doonana waa labadaas. Maxkamadda sare yaa ka shaqaystay? Xasan asagaa banoonigan ciyaaray oo awood adeegsaday oo Galmudug yiri aniga ninaan ahayn layma weydiin karo, oo nin kastoo Habar Gidira inkaarta nagu dhacdaa waxayba aheedba. Xasan Shiiqan waxaan nidhi Galmudugta u dhalanay, adeeruna gee, adeero anaa cayrha igee, adeero anaa saacadha igee, adeer in adeero anaa saleebaana igee. Inkaarta Habargidir ku dhacda weligeedba kumaba dhicin bade. Nin Abgaalo Wacayslaa oo laba degme deganaan tuugna saasaan ugu dhegna.
Jabka Habargidir ku dhacaan kuu sheegaya. Inaadeer anaa cayrhayge, inaadeer anaa wacayslaage. Taas markay nagu dhacday Xasan Sheekh oo cayaartaas aan ka soo gudubnaba, markii horeba Mahad Salaad ah waxaa liyi Galmudug ma aadi kartid, waxbana kama qabsan kartid, mana tartami kartid. Mahad Salaadna banoonigiisu ciyaara. Ogow, islama socdaan Shaakir iyo Mahad, la soco, islama socdaan, waa kala socdaan, shaqana iskuma leh. Sababtoo Shaakir nin qabiiliya maaha, nin cayr matale iyo nin soo Habargidir matale midnaba maaha. Waa nin xisbi suufiye la yidhaahdo wata oo suufi oo dhan ay wataan oo bartuu raba qabiilku raba inuu soo geliyo raba. Mareexaan iyo Dir iyo Daarood iyo Hawiye lama kala xigo, waa xisbi cadaalada. Shaakir waxaa lagu dhaca Baydhabo, waxaa lagu dhaca magaalada Muqdisho, muuse hadlin. Laakiin hadda wuxuu isiri deegaankaagiya dhex joogtaa, dadkaagaa kuu hilinayo isiri. Intaas wuu aamusnaa, ciiluna u dhimanayay. Baydhabo sida lagu dhacay ayaa Galmudugna lagu dhaca, Xamar sida lagu dhacay ayaa Galmudugna lagu dhaca. Intaasna kamuuse hadlin, wuu aamusnaa, waana sida xaqiiqda oo dhabtiya. Wuxuu la aamusnaana ma aqaan. Dadku waxay islahaayeen Xasan Sheikh iyo Sheekh Shaakir waa iswataan, laakiin isma wada, shaqana iskuma lahayn. Ciil halkaasuu ciilaa buuxay wadaadka, wuuna sheega, waana si saxa. Doorashada Galmudug ninka doorashada guddiga doorashooyinka way carqaladeeyeen, waana xumeeyeen. Ilaahayna waa igu ogyahay. Waxaa la ii sheegay hal shaksi oo shan kaar wata oo GSB u codaynaya oo shan kaar ku kala codaynaya. Ilaahay waa igu ogyahay inay dhacdo la ii sheega aniga. Hal shaksi, waa shaksi shan kaar wata, waa la ii sheega oo Cabdi Faarax xil guntade markhaatiga nool kaariyo Keyre ku codaynaya, 200 oo kaar ku codaynaya. Ilaahay baa igu og in la iisoo sheegay oo la iisoo gudbiyey, xogtaasna ahay. Waa sax, qalad wuu dhaca, laakiin Sheekh Shaakir inuu manxiis ahaa oo Xasan Sheekh manxiis u yahay oo Baydhabo manxiis uga soo noqday oo magaalada Muqdisho manxiis uga soo noqday ayaan waxaasoo dhan u haysta aniga. Laakiin wuu isbedela wadaadkii, soo maha? Wuxuu isiri dadkaagiyaa la joogtaa, tolkaagiyaa dhex joogtaa, Habargidiraa dhex joogtaa, afka furuu isiri, soo maaha? Adeer macaana, waagi hore manxiisa ahayd, haddeertaana nin qabiiliya maahid, xisbigaagana nin qabiil kama soo bixin, Soomaaliya o dhanaa ka soo baxday. Waxaan kuugu hiilina noo imaad, bal in lagu rito adoo nin cayra aada aragtide, adoo nin cayra in lagaa adkaada aada aragtide, wax annaka aan ku meelaan kugu soo hagana noogu imaad, Sheekh Shaakir. Qodobkaasaan ku leeyahay. Yaa shaqaysanaya oo guddoomiyaha gobolka sare uu awoodda ka haystaa? Wuxuu ka haystaa Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaad uu awoodda ka haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiiradu hadda isugu yeera, ma ogaan karo meesha shacdu ka socota, laakiin asagoo caraysan ayuu golaha wasiirada isugu yeera. Go'aanka uu soo saari doono, ma maxkamadda sare uu ka hor imaan karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ma wuxuu dhihi karaa maxkamadda sare oo waddanka waxay soo saarta waa been? Liibaan Axmed Xasan dhaqaalaa ka baxay, waa nin walaalkee, lacag 3 milyan ka badan ayaa doorashada uga baxday. Lacagta uu ku bixiyey doorashada keliya waaye oo codaynta keliya waaye iyo hoteelada intuu ku bixiyey oo uu ku kala dadka ku kala diraayo oo ninka Qoorqoor ahaa iyo magaalada dhan lagu kala diraayana 8 milyan, 9 milyan waa dhantahay. Liibaan Axmed Xasan 15 milyan, 20 milyan oo lacag hoojiifaa, waa sida xaqiiqdii oo dhabtiya waaye oo ka baxday ninkaas deyn iyo deeqba. In saas loo xumeeyo galabtay oo la yidhaha doorashadii Galmudug wax ka jira malana, waa wax rag kale ka shaqaynayaan oo siyaasiyina. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inuusan ninka Isaaq oo maxkamadda sare fadhiya uusan awooddaas iyo xaniyahaas lahayn iyo taan diinta ka baxa. Galabta waa dhaartay, nin weynaan, nin wax ogaan ah. Yaa shaqaysanaya? Hid ra'iisul wasaare iyo Mahad Salaadaa shaqaysanaya, waana lasoo baari karaa, cid kastaana laga soo baari karaa, lasoo weydiin karaa. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaada shaqaysanaya. Xasan Shiikhna hadda iyakaa ka hor imaanaya oo dowladnimadii weyneed ka qabanaya oo dhahaya wax ka jira mala waxaaga, waana heshiis, labadaasna hoosay u wada socdaan. Xasan Shiikhna wuu ogyahay, waxna waa ka ogyahay, waxna kama oga. Ciidamada waa la dhexgala wadanka. Xasan Sheikh waa ka qabanaynaa haliye, ragna waa yeeleen, ragna waa diideen, laakiin ragaan weli loola teginaa jira. Taliyaha ciidankaoo kale loolama tegin, taliyaha booliiska oo kale loolama tegin, waxaan loola tegin taliyaha gobolka Banaadirna loolama tegin, laakiin inta kaleo saraakiisha kalea waa loola tegin. Cirbadaa lagu soo moota dalaq. Runtaa idiin sheegayaa, waa la shiriyey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hadduu u malaya meesha inuu iska sii fadhinayo, rag baa shaqaysanaya oo arrimaha ka shaqaysanaya. Xasan Sheekhna waa la dirayaa, waxaa la leeyahay jus waddankii Soomaaliya afgembiyaad ku rida. Sida xaqiiqdii oo dhabtiya, markii xaqiiq laga hadlo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Xasan Sheekh ruuxiisa wax qurxoon ma wado. Dadkii shalay Abgaal Cismaana waa arkaysa wuxuu ku dhacay, waa arkaysa Abgaal Cismaana la jajabsaday oo la baaba'saday. Anigu waxaa islaa adagu qabyaaladista maaha Xasan Sheekh, waa cadaalad. Qabyaaladista maaha, waa lacag doon. Xasanow, cuqdad waxaa kugu jirta Hal sac iyo hal beeraan lahayn ee lacag tabcaha kugu jirta. Ina adeero, waa naga tabcata Xasanow, ma ku inkaarnaa intaan 500 oo qof ay dooranaysa faatixada galabta ma kaaga maraa oo ma dhaha Xasan Sheekh ku rida Ilaahay inuu dadka ka qabto? Ku dhihi maayo nin hiraabaa ila taha, walaalkayaa taha, kuna inkaari maayo, faatixana kuu mari maayo. Ilmahaagana Allaha kuu badbaadsho, adigana Allaha kuu badbaadsho. Laakiin dadka dhulka u daa, guryaha u daa dadka, magaalooyinka waxa waraaqaha la saxiixayo tiro badan jooji, xeryaha dowladda ka jooji dadka. Waa ku ceebowday, waa ku fashilanta, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sharafkiyaa kaaga dhaca Xasan Sheekh Maxamuudow. Ilaahan kugu dhaariya, dadka shacabkaa daa. Mase dadkan faatixa kaaga mara? Hameenkan soo gala waxaan dhahaa Xasan Sheekh iyo ilmihiisa ilaa inkaara miyaan dhahaa? Hameen walba ilaa inkaara maan dhahaa? Dad culamaa meesha ku jira oo dad masaakiina ku jira. Xasanow, ilaahan kugu dhaariya, ma isweydiisay gurigaaga markaad joogto keligaa tahay, hooyo 90 jira oo ku habaaraysa oo dhahaysa Ilaahay meel xun kaa bixi, Ilaahay caruurtaada meel xun ka bixiyo? Ma isweydiisay inkaarteeda? Ma isweydiisay ninka cuuryaanka, ninka indhoolka, ninka aan wax qabsan karin, cidda aan saboolka, aan waxba haysan oo baaba ah oo guryihii laga kiciy? Ma isweydiisay halkay aadayaan? Ma isweydiisay dadkaas? Ma isweydiisay madaxweyne? Haddaad isweydiisay oo aan nin naxaaya tahay, dadka Soomaaliyeed kitaabka jaamacaad u martay dalka iyo dadka iyo diinta inaad badbaadinaysid, laakiin umaada marin kitaab inaad boosaska ka kacsanaysid oo aad meel walbaba ka kicinaysid. Umaada marin dadka shacabka faraha ka qaad. Doorashada Galmudug, taleefonka ha layga daayo, taleefonka ha layga daayo. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waa laga hor imaanayaa, waa laga hor imaanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Iga daa taleefonka inaadeer, taleefonka iga daa, wuu idhibayaa, lifekaygu fiirinaya, wuu idhibayaa. Inkaar Alle kugu rid, inkaar Alle kugu rid Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka shacabka daah. Adeer macaana, kheyr Allah ku siiyo, dadka daah, waa kaa codsada. Dowladdaadana ragga afgambin raba galabta waa kuu sheega, Xamse Cabdi Barre iyo nin kale Mahad Maxamed Salaad aa hadda ku qabanaya, dadka kaa qabanaya. Ma ka hor imaan kartaa? Laba nin oo taaban karti ma yihiin? No, ma taaban kartid. Mahad maba taaban kartid, wuu kaa tabcday, hubu haystaa, waa kaa hubadan yahay, wuu kaa magac dheeraaday, Soomaaliya o dhanaa aaminsan, qolo walbaa aaminsan, ju uma dhihi kartid. Waa golaha wasiirada oo hadda fadhiya, waa dooda ka dhex taagan golaha wasiirada, waa wasiiradiioo laba garab u qaybsamay. Haddaad war u baahan taha galabtay, aniga xil guntadaha iga ag dhaqaaqan ilaa caawo. Waxba kama naxa anugu. Waxaan soo daynayaa waxyaalaha liigaraynayaan soo daynayaa, waxyaalaha sirtaahan soo daynayaa. Waxba ma qariya anugu, beesha aan ka dhashana waxba ma qariso. Dhala caddey, wax aad bakeeri cad waxaa ku shubta soo arki maysid, bakeeriga dhexdiisa waxaa ku jira soo arki maysid. Haddaad u jeedid wax biyo cad haddaad ku shubato, wax aan qariyo oo Ilaahay abuurta ma jirta anugu. Ha, wixii siyaasad ku saabsan waad iigu imaanaysaa. Golihii wasiiradaa fadhiya, laba nin baa xilkooda laga doodayaa, ha laga qaadaya laga qaadi maa, laba garabay u qaybsameen. Nin waa ku daayo horta, waa hubaa nabadii, nin waa shiraacda oo Xasan Shiiqaa yidhi haddaan laga qaadin golaha wasiirada iyo wasiir iyo ra'iisul wasaaraha ma idima afaqaano. Horta nin waa ku daayey. Ka kaloo labaadna doodiisaa socota, laakiin waa la diiday, golihii wasiirada qaar diiday. Inta dhinac la isugu dhacayana kaas magaciisa dibaan u dhiganayaa. Nin weynaan aha, odaya wax soo baara waxaan ahay. Waraa ha laga baloogareeyo dadkii adminka ii hayay, ha laga baloogareeyo Aamin Yare, ha laga baloogareeyo. Waa nin caytama maalin kasta oo aan maaragta baloogareeya ciyaalkii yararka ahaa, ha la baloogareeyo. Aamin Yare ninkay ugu qoranta ha la baloogareeyo. Ma u qalmo inuu pageka joogo, waxyaalahu kusoo qorayana positive maahan. Xil Guntade waa nin halkan soo taagan, inkaaraad wax uga qaadi karin. Ilaahay subxaana wa tacaala dunida kusoo biiriyey, aragtidiisuu ka hadlaa, waddanku u hadlaa, waa looyar, dadka shacabka u hadlaa, aragtidiisu soo gudbiyaa. Soo dhowaada. Qofkii caytamaya oo a positive aan soo qorin pageka uma qalmo, inuu wararka dhegaystana uma qalmo, ciil qabana uma qalmo. Nin raga oo geesiyo xaniyalaha aniga ila joogi kara oo bahal ah hortiisa u socda, nin ciilqaba ah oo jiingad ka soo dhexadlaya iyo nin xanuunsanoo liita oo aan aragti lahayn intaba uma qalmo. Dadka pageka ii haya oo adminka aan ka dhigtay, dadka xunkaa caytamaya ha la kaceen, intaasaan u sheegayaa. Ka soco marka. Golihii wasiirada fadhiya, golaha wasiirada maxay ka doodayaan ma taqaanaa? Horta wuu ku daayey guddoomiye maxkamadda sare, waa ku daayey oo hadda waa loo fadhiya, waa la cunaya, kaas waa laga qaadaya. Xasan Sheikhaa yiri Ima soo galo, imana soo mari karo. Ninkuna nin fakadoo u ekaa oo sidii maaragtay nimankii Isaaqo xagga aadi jiray nin aadayo u ekaa. Kolley safarka dambe u baxaya, ma soo laabanaya. Lacag badanna wuu qaatay guddoomiyahaas la soco, aan inaba caadi ahaynuu qaatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya cadaalad inaysan ka jirin. Ninka maxkamadda fadhiya laaluushu ku shaqeeyaa, askariga laaluushu ku shaqeeyaa. Wallaahi inaan wax saxa oo ay ku shaqeeyo dowladnimo inaysan jirin. Xaqdaraa lagu xiraa dadka, askariga xaqdaruu ku aadaa, saaxiibtinimada teleefonta lagu soo waca leeyahay, xil guntada soo xir, la kac, xabsi iigu hay, maxkamadda ha keenin. Wallaahi baan ku dhaartay, cadaalad kama jirta Soomaaliya. Markaan runta kaaga hadlo waayo oo Ilaahay igu og yahay, cadaalad sax kama jirta Soomaaliya. Waxaa lagu hayaa dadka waa handadaad, waa la ishandadayaa. Hubkii, canshuurtii dadka laga qaada, xoolaheedaa lagu handadayaa. Waa aragteen, dhulalkii shacabkaa la boobayaa, dadkiyaa la kala baaba'sanayaa. Askari oo dhahaya darajo qaranaan aan ku labisana oo dowladda waa kaasa, waxaan ahay korneyl ama janan aan ah, waxaa laleeyahay waxaa soo dardartaa xaafadan, xaafad heblaayaa eber ka soo dhigaa laleeyahay. Soo dhawaada. Qoorqoor heshiisyadii lala galay oo Mahad Salaad uu garwadeenka ka ahaa, Xasan Sheekh wuu ka baxa dhammaanba heshiisyadu Mahad Salaad la soo galay Qoorqoor. Waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga in loo siinayo Saadaq John, dekadda in la siinayo. Dekadda waa la siiyey, nin Saleebaana la geeyey. Degmo ka mid a magaalada Muqdisho in guddoomiye laga siinayo, safiir Imaaraadka in la siinayo oo halkaas loo dirayo. Afar waxyaalood, shan waxyaalood ay ahayd Qoorqoor mise afar waxyaalood. Afartii waxyaalood hal midaha ka fulay, waa midka dekadda oo la geeyey, intii kale waa lagu booday. Xasan Sheikh markuu fakeray wuxuu yidhi: "Mahad Salaadow, haddaan geeyo Saadiq John wasiirka gaashaandhigga, tabtuu Farmaajo u galow ii gelayaa, ee nin Saleebaana haddaa igu qasbaysa Saabir Shuuryaan geenayaa." Mahad Salaadna wuxuu yidhi: "Uufuu bil axdu innahu kaana mas-uula." Warniho waxaa aniga iga ballan qaaday aan ku taagana. Halkaas khilaafka ka dhex yimid, labadii oday waa kala boodeen qartab. Galabtana waa aniga idiin soo sheegay khilaaf kaloo laga shaqeyn, alaab kaloo laga shaqeynayana inay jirto, ra-iisul wasaaraha iyo Mahadoo isku garaba. Qartab waa kala boodeen. Xasanna wax alla wixii heshiisaa Galmudug lagula soo goro Qoorqoor waa boodeen. Xasan dhinaciisa timihiisa dhinac uma xirmaan, haddaa idiin sheegaan. Wax wuu xallin karaa, laakiin wixii dibuu ka hadlaynaya ma sii wadi karaa? Marka Xasan Sheekh Mahad ma la dagaali karaa? Lama dagaali karo. Haddaa idiin sheegaa galabta, waana idiin sufaynayaa. Mahad hadday isqabtaan Xasan Sheekh, Mahadaa adkaanaya, waana idiin sheegaa, sifadana waa idiin sheegaa. Mahad Xasan magaalada Muqdisho amnigu ka dhiga, Xasanna wuu ogyahay. Mahad wuxuu aaminsan yahay haddii uu xilka nisaha Mahad ka tago, Mahad madaxtooyada inuusan Xasan Sheekh ku jiifan karin uu aaminsan yahay Xasan, uusan xilka ka qaadi karin, nin kale kuma hadlayn karo. Wuxuu kaloo ogyahay Mahad inuu tabcday baabuur ee sikaawo, bahalkii muxuu ahaa, qorigii sikaawo fadhiga laba dhuumooda Cabdibalyaal inuu saartay 50 gaaraysa, nisoo dhan uu yeeshay, intaasoo ciidana Mahad haysto. Nin lagu degdegi kara maahan. Mahad wuu tabcada, Xasanna iskama qaban karaan. Sekali Mahad waxaa u fudud waa waray hadduu yidhaahdo waa wax balaayo, balaayo dhan u helaa, balaayo dhanaa ka daba yaacaysa. Sekali ninkii Mahadaa wuu isgada. Waxaa aaminsan mucaaradka, waxaa aaminsan ee dowladdii, waxaa aaminsan qolo walba. Axmed Madoobe maanta waa aaminsan yahay Mahad, Dani waa aaminsan yahay, mucaaradku waa aaminsan yihiin. Nin dhexdhexaadoo positive oo aarsanayn oon siyaasadda ku aarsanayn oo iska dhiga. Haddaa caydid, haddaad dishid, haddaad u hanjabtid, waa ninkii Fahad Yaasiinka saa ogeed u geli jiray, amnigiisa sugaya weeye Mahad Salaad. Baabuur bullet proof siiyey, baashaaluu yidhi inaad i dhaqanuu yidhi. Qof kastana saas u soo dhaweynaya, ma kala jecla. Nabad gogol xaaru ka shaqaysta qof walba.
Xasan Sheekh Maxamuud wax alla wixii ballanaha lala galay Qoorqoor wuu uga baxa. Mahad Salaadna, Mahad Salaad awalba garwadeen ka ahaa, Mahad Salaada looga baxa.
Xasanna waa isqabteen qatab. Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamsana waa isku garab. Galabta meelaad iiga qoraysiin laba nin. Xasan Sheekh maalmo dhow asagoo ka laalaaday mid waad arkaysaa. Kow, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh oo iska laalaada waad arki doontiin. Haddaa weydiin Mahad Salaadoo Liibaan ka laalaadaad arkaysiin. Galabta nin weynaana meel wax iga qorta, waxbaan ogahay, meel wax iga qorta, wax iga qorta. Odagu waa dilaa siyaasiya gaankiisa waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor waa dhaqan yahay, lacagna wuu qaata, laakiin ballanqaadyadii wixii looga baxay aw diidan yahay iyo maaliyaddii wixii lagula hadluu diida uu la'yahay. Laakiin Qoorqoor wixiisii mar hore Turkiga soo dhigta.
Ninka cayrtoobay oo xoolo la'aanta la dhiga waa Liibaan Axmed Xasan. Waa ka xumaa walaalkii, wallahi alcadiim, wallahi waa kula danqanayaa wallahi, laakiin way soo noqonaysaa. Waxaa kaloo kuusii dhiman doorashadii Galmudug ka dhacday. Lacagta Liibaan keliya inay baxdaa u malaynina. Xildhibaanka lacaga laga qaadaya, golaha deegaanka lacaga laga qaadaya. War dadkii shacabkaahoo dhan waa la cayrteeyey. Ninka golaha deegaanka kusoo baxaa ugu yaraan 5,000 bixiyey. Ha lagu celiya haddii la yidhi, gruubka hore waa cayrtaysan yihiin, waxay hayaan male. Gruubka dambe maaragta loo baaqaya xoolaha dambe, kuwa dambe in la boodana way dhici kartaa, gruubka saddexaad ay guulaystaan. Ha, doorashadii Galmudug waa ku celis. Markii galabta ay golaha wasiirada go'aanka soo saaraan oo ay ka qaadaan xilka guddoomiyaha sare, nin labaadaa lagu doodayaa, lagu kala qaybsamay. Idiin soo sheegi maayo ilaa ay soo dhammaato, ma ka hor dhacayo. Nin labaadaa lagu doodayaa oo wasiiradii ku kala qaybsameen oo laleeyahay xilkaa laga qaadaya, laga qaadi maayo baa lagu kala laba garab. Intaasaa sheekada dheeraysay, mar hore soo bixi lahaa. Horta waa lala kaca midka guddoomiyaha maxkamadda sare. Eber Xasan Sheikhaa yidhi ma arki karo, eebow ma arki karo, waa i dhabar jebiye ou yidhi. Caawa war haddaa rabtid, xil guntada ha ka agtegin, ha iga ag dhaqaaqin. Waxyaalaha anigu aan soo gudbiyo oo aan siidaba ku siinayo wararkan oo kala ka mid a, nin weyne odayana waana waxaana soo hubsanna ma soo gudbiyo. Waxyaalaha idiin sheegaayo bil ka horna waa sii sheega, 2 bilo ka horna waa sii sheega. Xasan iyo Mahadoo ishaya baan idin horkeenayaa haan yiri. Hadday isqaban waayaan Xasan iyo Liibaanoo ishaya baan idin horkeenayaa. Qoorqoor waa xeeladaysta, dagaalna ma gelin, qaracna ma gelin, qaraftiisuu qaatay, wuu xeeladaysta Qoorqoor, nabadoonuna noqdo, koofiyuna gashado. Laakiin Xasan nin ka magac dheer ma ogola, nin ka socod dheerna ma ogola, nin ka maal badanna ma ogola. Boqorka Hawiye ugu baarqabsan waayo. Beenuu noo sheegay Xasan, wuxuu yidhi hal sac iyo hal beeraan lahayn, ka badanaa naga tabcateenna daada adeer macaan, adeerna daa, dadka shacabkaa faraha ka qaad, adeerna daa, carruurtaadii iyo say nolosha u rabaan aan nolol u rabnaa. Maandhood waxaa maqlaa Xamar Jajab dadkii laga raraayay, wiil ina Xasan Sheekh Maxamuuda daba ka agdhistay. Markaasuu wuxuu arkay jiingado burbursanayo wax ka hoos muuqday. Inta wacay aabbihiisu yiri: "Aabba, gurigayga meesha ku yaalla uma qalmo dadka deriska ila ah ee hala deegaamiye meeshaan." Yeebow, wiilkayga gurigiisa agtiisa ha laga burburiye, saraha ku ag, jiingadaha ku ag yaalla waa lala kaca kulligood. Qaraf cadaalad miya? Dadka shacabka Soomaaliya saas in loo galo. Ilaahay ha laga cabsado. Dadka kitaabka loo maray oo 14 boo qur-aanka loo maray, kitaabkiisa ha lagu dhaqo. Waddanka Soomaaliyana doorashadiisa qor isku dhiibi eeda qor isku dhiibka loo celiyo. Aniga xil guntadaa anytime aan waalan karaa, marna Xasanaan taageeray, markii jibankayga kacsan yihiinna Xasanaan karbaashaya. Anytime aan waalan karaa, sababtoo nin cayr ahna anu. Qofka cayrkaa anytime waalan karaa, wuuna fiyoobaan karaa, wuuna waalan karaa. Ha, anytime ha igu tasha, nin cayr ahna anu, anytime aan waalan karaa. Ha, aad aa idiin salaamaya. Xasan Sheekh Maxamuud, adeer macaane, waxaan kugu taageera ma hayo. Dadka shacabkaa faraha ka qaad, carruurtaasi u noolaan laheed, dadka kale ha u noolaadeen. Aad baa idiin salaamaya.